Assalamu alaikum, dear students. Talking to you here is Teacher Muhammad Abib from Grand Online Academy, and welcome to lesson 2 on jobs and occupations. Soo dhawaada ardaydeeda sharafta badan, kusoo dhawaada cashirkeenii labaad ama chapterkii labaad aynu kaga wada hadli doono jobs and occupations, shaqooyinka, shaqo. Marka jobs and occupations mean the same thing but slightly different. Labadan erey waa isku macno, wax yar bay ku kala gedisan yihiin. Marka kolba sidaa u taqaano, jobs waa shaqo and occupations waa shaqo. Great. We have here four questions related to jobs and we're going to take them as a warm up. Marka xaggan waxaan ku haysan afar su-aalood oo la tacalluqa shaqada and we're taken as a warm up. Waxaan u qaadanaa markaa isku leylin or as a starter, waan ku bilaabanayna cashirka. Okay, waxaa lagu yidhahday, "What do you do for a living?" Maxaad qabataa nolosha? Maxaad qabataa? Ma arday baa tahay? I am a student, arday baan ahay. Secondary student, arday dugsi sare, ama high school student, arday dugsi sare. University student, arday jaamacadeed. Primary student, arday marka waa maxay dugsi hoose dhigtaa. Haddaad hooyo tahay, I am a housewife, anigu guriga ayaan ka shaqeeyaa ama guri joog baan ahay. Hadda markaad shaqaysato maxaad odhanaysaa? I am a doctor, I am a pilot, I am a teacher, macallin baan ahay, diyaarad duuliyaan ahay, doctor baan ahay. Waxaad markaa tahay, I am a police, I am a soldier, aniga waxaan ahay askari. Waxaa tahay baad sheegaysaa. What's your job? Shaqadaadu waa maxay? Shaqadaadu waa maxay? Maxaad ka shaqaysaa? Okay, the third question: What time do you go to work? What time do you go to work? Xillima ayaa tagtaa shaqada? Waqtigii ayaa tagtaa shaqada? Ta ugu dambeysa waxaa lagu yihi, "Talk about your daily routine. Talk about your daily routine." Ka hadal baa lagu yidhi waxaad qabato maalinlaha, maalin kasta maxaad qabataa? Daily routine waa waxaad qabato ama shaqada maalinlaha, waxaad qabato maalin kasta ay isku mid aad sheegaysaa. Okay, marka let's move on to the grammar. Aynu gudubna grammarka. In this section we're going to take simple present and article a and an. Waxaan ku qaadanaa maanta marka waa maxay tenseka la yidhahdo simple present tense. Simple present tense is used an action that happens regularly or every day. Waxaa present simple lala isticmaalaa ficilka maalinlaha ah ee maalin kasta dhaca. I go to school, iskuulka ayaan tagaa, every day, maalin kasta. This actions happens regularly. Wuxuu ficilkan u dhacayaa si joogto ah, soo noqnoqonaya. Maxaa loo yaqaanaa? Present simple ama simple present. Okay, a and an labadanna waxaa la yidhahdaa articles. Articleska waxaa lala isticmaalaa waa singular nouns ama singular nouns waa maxay? Magacyada markaa singularka. Sidoo kale waxay u shaqeeyaan as an adjective, sif ahaan bay u shaqeeyaan. Okay, marka xaggan aan ka bilowno. I am a doctor, anigu waxaan ahay doctor, waa occupationkiisi weeyaan. I work in a hospital, waxaanan ka shaqeeyaa hospital. This is his job. I am a pilot. Pilot, anigu waxaan ahay duuliyo diyaaradeed. I work, waxaan ka shaqeeyaa, in an airport. I work in an airport, waxaan ka shaqeeyaa waa maxay? Madaarka. I am a teacher. I am a teacher, anigu waxaan ahay macallin. I work in a school, waxaan ka shaqeeyaa school, iskuulka ayaan ka shaqeeyaa. Present simple. Saddexdaas su-aalood baa weydiiyey: What do you do? Where do you work? What time do you go to work? Marka the simple present tense, ficilka waa maxay maalinlaha dhacaya, is simple to form. Just use the base form of the verb. Waxaa la isticmaalayaa ficilka la isticmaalaya koowaad baa la isticmaalaya. Okay, I take, waan qaataa. You take, we take, they take. The third person singular. Marka third person singular muxuu noqonayaa? He, she, it. Okay, marka waxa weeyaan, as an example, tusaale ahaan, I am a teacher. I am a teacher, anigu waxaan ahay macalin. Teacher, teacher waa maxaa? Macalin. Okay, I am a police officer, anigu waxaan ahay sarkaal booliisa.
I work, ka shaqeeya. Shaqadaas waa mid maalinla soo noqota. I work in a police station. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta booliiska. Xarunta booliiska. I work in an airport. Waxaa lagu yidhi use an. Marka use a baa lagu dhahday singular words that starts with consonant. Waxaad la isticmaalaysaa a. Marka waa ereyada keliga ah ee ku bilaabma xarafka. Marka waa maxay consonant letters? Consonant letters waa xarfaha, waa maxay markaa shaqalayaasha ah, shaqal buu ku bilaabmaya, t buu ku bilaabmay. Waxaa la isticmaalaya a. Haddii uu ku bilaabmo vowels, hadduu vowel ku bilaabmo, vowelku waa shantii a, i, o, u, e. Hadduu shanta ku bilaabmo, maxaa la isticmaalaya? Articleka an baa lala isticmaalaya. Imika airport maxay ku bilaabantay? Vowel. Waxaa lala isticmaalaya an. I work in an airport. I work in an airport. Waxaan ka shaqeeyaa waa maxay? Madaarka. I work, waan shaqeeyaa, waa shaqo soo noqota, soo noqnoqonaysa. I study, waxbaan bartaa. You take, waxbaad qaadataa. I do, waan qabtaa. You have, waad haysataa. Okay, markuu kaas waa markuu yahay waa jamca. Markuu mufradka yahay s baa lagu daraya ama es ama ies. It works, way shaqaysaa. Okay, he studies, waxbuu bartaa. She takes, waxbay qaadataa. He has, waxbuu haystaa. Markuu singular yahay waa has, haysta. Markuu plural yahayna waa have, haysta ama iyagu waa haystaan. Okay, marka present simple is an action that happens every day. Waa action ama ficil maalin kasta dhaca. Maxaa ka mid ah? I work, waan shaqeeyaa. I go to market, suuqa ayaan tagaa, waa wax soo noqnoqda. I read my lessons, casharadayda waan akhristaa, wax soo noqnoqonaya mar walba weeyaan. Okay, marka insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan qaadanay a iyo an. A waxaa loo isticmaalaa iyo an waxay ka midaysan yihiin. Waxaa labada loo isticmaalaa wixii keliga, singular, keli baa lala isticmaalayaa. Marka waxay ku kala duwan, a waxaa lala isticmaalaa consonants, xarfaha shaqlayaasha ah. Anna waxaa lala isticmaalaa vowels, kuwa shibanayaasha ah ee shanta keliya, a, i, o, u, e. Shantaa waxaa lala isticmaalaya an. Aynu tusaalayaasha eegno. I am a teacher, aniga waxaan ahay macallin. A baan la isticmaalaa sababta t bay ku bilaabantay, tdu waa consonant ama waa shaqal. Use baa lagu la isticmaal an, ereyga an, before a vowel. Vowel markay hadday ku bilaabantay an baad la isticmaalaysaa. I work in an airport. Marka airport maxay ku bilaabantay? Vowel bay ku bilaabantay. Maxaa lala isticmaalayaa? An. Okay, and that's it for today, and I hope you find this lesson very useful. See you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.